Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Akhyaarta sharafta leh, taxanaheenii tusaalaha nolosha een kala soconno Somali Cable TV-gaas, maanta waxaan kaga hadlaynaa macnaha cibaadada ee Islaamka ayaan kaga hadlaynaa. Marka la fiiriyo daban, Islaamkeennu wuxuu dhammaan koobaa nolosha qaabkeeda oo dhan ayuu koobaa, oo waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay nolosha ruuxa maalinta uu dhalanayo ilaa maalintuu dhimanayo, intaas noloshiisa ee qeyb ayay ka wada tahay. Maadaama marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina abuuray oo Ilaahay uu dan inaga lahaa, Ilaahay xooggiisa iyo mulkigiisa waxba kuma kordhinayno. Ilaahay inaga inooma baahna, laakiin haddana Ilaahay ina abuuray waxa weeye ayaa xikmad buu ka lahaa, dan buu ka lahaa. Saasuu marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Labadaas innaga iyo malaa'igta, saddexdaas baa aada Qur-aanku uga sheekeeyey. Malaa'igtu dabcan iyadu markasta amarka Ilaahay toos bay u qaadataa. Innaga oo insi lanagu magacaabo iyo jinniga, labadaasna wanaagna way samayn karaan, xumaanna way samayn karaan, oo waa mukalafiino, dembina way sameeyaan, wanaagna way sameeyaan. Laakiin Ilahay wuxuu inoo sheegayaa inuu inaga rabo dariiqiisa saxdaa inaan ku soconno. Liyacbuduun marka waxaa laga wadaa amarka aan idin siiyana raaca, xumaanta aan idinka celiyana ka leexda ayaa laga wadaa. Yani sidaas ayay ku imaanaysaa aayadda macnaheedu. Haddii daban xumaan aad samaysaana, daban xumaantaasa kusii soconina. Markaas Ilaahay marka wuxuu rabaa siduu inoo abuuray waa sidaase inaan sidaas samayno ayuu Ilaahay inaga rabaa subxaanahu wa tacaala. Marka loo fiiriyo marka cibaado, daban calaamooyinkeeda waaweyn si arkaan islaamka oo kale oo shacaa'ira tacabudiya la yidhaahdo, waa soonka, waa salaada, oo ruuxa muslimka dee waxyaalaha u horreeya lagu garanayaba ay tahay. Waxa weeye waa wax muhiim ah, leanno ruux walba oo qaangaada oo markaa cudur ama jiro ka celinaysa aysan jirin, waxaa laga rabaa inuu intaas sameeyaa laga rabaa. Laakiin diinkii oo dhan ma aha ee waa diinkii in ka mida waaye. Cibaadadii oo dhan mehe, waa cibaadooyinkii in ka mida weeye. Saa daraaddeed waxaa laga rabaa inaan aada u fahamno cibaadadu inay diinkii oo dhan tahay, ay shamlinayso, oo xaaraanna haddii laga fogaado waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo, haddii wax wanaagsan la sameeyana waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Laba gooraha marka cibaadadu intaas ayay wada shamlinaysaayo, ma aha arrin fudud, ma aha cibaadadu. Cibaadada marka maxaa la yidhaahdaa? Maxaa laga wadaa cibaado? Cibaado waxaa laga wadaa wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali gelinaya, oo hadal ah oo nidhaahno, ama ficil aan samayno, ama niyo wanaagsan oo la nimaadno, intaasba cibaadada way soo gelaysaa. Cibaadada qaarkeedna waa sida salaada iyo soonka iyo xoolahoo la bixiyo, dadka waxaa lagu sadaqaysto. Waa mid muuqanaysa, waxaana waa mid qalbiga ku jirta, mid carabka ayaan ka dhahaynaa, mid gacmaheenna iyo lugaheenna iyo jidhkeenna sameeya. Waxaasoo dhan marka cibaado ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay marka wuxuu raalli ka yahay oo sharcigiisa ku toosan weeye cibaadadu. Marka la fiiriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu sheegayaa nolosheenna oo dhan inay cibaadada ku salaysan tahay. Macnaheedu waxaa weye cibaadadu ama waajib ha ahaato, ama wax muxaramood ka fogaatay ha ahaato, ama wax sunan iyo nawaafish loo yaqaano oon waajibna kugu ahayn haddaad samaysana ajraadkaada ha ahaato, ama wax bannaan ha ahaato, intaba way wada imaanaysaa. Saa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu waana awal muslimiin. Salaadeenna markii lagu bilaabayo sunanteeday ka mid tahayoo mar alla markii aad tukanayso salaada in sidaa lagu bilaabo yaa fiican, oo la yidhahdo wa ana min almuslimiin, saas oo kale loogu soo khatimo. Waxaa laga wadaa nolosha bini aadamka oo dhan, maalintuu dhasho iyo maalintuu dhimanayo, dhimashadiisa iyo noloshiisa iyo wixiisoo dhan waxay ku salaysan tahay cibaadadaasay ku salaysan tahay, waa cibaado. Adiga marka cibaadada waxa ugu muhiimsan nolosheenna oo dhan iyo dhaqankeenna oo dhan bay soo gelaysaa, waa sidaas waaye. Haddii marka sidaa loo fahmo lama khaldaayo. Maxaa jira, wax kastoo samaynaysa waa inaad ka fiirsatay noqonaysaa.
Wax kastoo wanaaga waa inaad samayso, samee baad isleedahay waa inaad samayso. Wax kastoo xumaanana waa inaad ka fogaato. Saa daraaddeed ayaa waxa weeye naarta waxa lagu galaayo iyo jannada waxa lagu galaayo Ilaahay xaggiisa isagaa og. Laakiin haddana waxaa la yidhi waxa haddaad samaysaanna waxay idinku kaalmaynaysaa inaad jannada ku gashaan, adduunyadana laydinku kaalmeeyo. Waxa haddaad samaysaanna in adduunka laydinku ciqaabana waa suuragal, naar in lagu galana waa suuragal. Howlo yar yara markay labaduba ka samaysmayaan. Laba mithaal oo ku saabsan labaduba xayawaanka aan inala nool. Mithaal cibaadada marka loo yimaado, gabadh ruux dumara ayaa waxay makulaal ama waxay xidhatay maaragtay xayawaankan dadka la noole caadiga makulaasha loo yaqaano ayay meel ku xidhay ilaa ay ka dhimanaysa. Marka ayay meesha ku xidhnay, marka cuntana mayna siinin, inay soo iyadaa wax raadsan lahaydna maynay sii daynin. Sidaasay marka naar ku gashay. Yani waxay cadaabtay xayawaanay loo baahnaa in loo naxariisto. Dadka maaragtay isku mashquuliya xayawaanaadka iyo saas oo kale dadka isku mashquuliya waxa weeye waa mushkilo haysata oo guud ahaan haysata dhammaan. Marka saasay marka naar iyo janno waxaa si dhib yar ayaa waxay ugu gashay inay xayawaankaas ay cadaabtay. Dhinaca kalena nin ama gabadh, labada riwaayad way soo arooreen. Nin lamadegaan marayay oo lamadegaankii isagaa run ahaan aada ugu oomay ayaa wuxuu arkay intuu ceel arkay, uu ceelkii galay, uu ka soo cabay. Markuu soo baxay wuxuu la kulmay ay meel isaguna camuudda leefleefaya oo aad iyo aada u baahan. Markaasaa wuxuu ihi, aniga waxa igu dhacay wixii ayga ku dhacay waa wixii aniga igu dhacay. Ceelkii intuu galay uu iska siibay, wuxuu bahal yaroo kabaha ku gashado oo qof la yidhaahdo ayuu biyo ka soo buuxiyay, afka kusoo qabtay, ayuu aygii waraabiyey. Sidaasuu marka isaguna janno ku galay. Riwaayadda qaarkeed waxay sheegaysaa ruuxan waraabinaya ayga, waxaa dhigta inay laba kale riwaayad tahay. Gabadh waxay ahayd gabdhahan farsamada xun oo jidhkooda ka ganacsada ayay ahayd. Markaasay aygaa waraabisay, dembigeedii Ilaahay wuxuu ku dhaafay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu janno ku geliyey. Aygaas ay waraabisay ayaa janno lagu geliyey. Sidaa daraaddeed haddiiba bini aadam cibaado uu ku gaadhaya ay uu wax u taray, uu biyo waraabiyey, oo weliba gabadh dadka jidhkooda ka ganacsata ay tahay, oo dembiyaasha la galo waa kuwa waaweyn bay ku jirtaa zinada iyo wax lamidka ah, waad dareemi kartaa marka ixsaantu macnahay ku fadhido. Maxaad u malaynaysaa marka bini aadamkii bini aadamka ahaa oo walaalaheen ahaa, hadduu gaal yahay, hadduu muslim yahay, oo bini aadam baahan in si gaara loo kaalmeeyo? Asxaabu rasuulillaahi siday ula dhaqmi jireen waa su-aasha marka muhiimka inoo ah. Maxaa jira diintan fahmkeeda qur-aanka iyo axaadiista waxa aada inoo fahamsiinaya asxaabu rasuulillaahi oo nabiga la soo dhammaystay cibaado u fahamsanaayeen oo say diinka ula dhaqmi jireen. Ma cibaadada masalaada iyo soonka iyo xajka iyo intaas u yaqaaneen? Maya, wax kasta oo bini aadamka noloshiisa ku saabsan bay cibaadadu soo gelaysaa. Saa daraaddeed saxaabada kolkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu u diray Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad bin Jabal, markuu Yaman u diray uu yidhi dadka soo hanuuniya oo dadkiina u sheega diinta Ilaahay u sheega, markii la yidhi oo dabcan ay meeshii shaqadoodii aadeen, ayaa Abu Muusa wuxuu yidhi, war Mucaadow, sideed qur-aankaaga u akhrisataa, cibaadadaadu waa sidee? Saasuu weydiiyey. Marka Mucaad wuxuu yidhi, waqti hore intaan seexdo ayaan toosaa buu dhahay, markaasaan wuxuu Ilaahay iwaafajiyaan qur-aanka aqriyaa buu dhahay. Markaasaan wuxuu yidhi markaan qur-aankaa aqriyo ayaan wuxuu yidhi labadaba marka waxaan xisaabsadaa buu dhahay, hurdadaydiina daacada iga tirsan tahay, qur-aankaygiina daacadu iga tirsan yahay, labadiiba. Macna daalika Mucaad ibnu Jabal wuxuu hurdadii uu seexdayna waxay uga tirsaneed daacada, markii uu soo kacay uu salaadii tukaday qur-aankiisii uu aqriyayna daacadii ka tirsanaa. Marka labadiiba way suukay xisaaban yihiin buu yidhi. Waxaa laga wadaa haddii bini aadamka kolkuu cibaado samaynaayo intuu raba ha sameeyo, ugu dambaysta waa inuu waqti uu seexdo helo, waa inuu cunto cuno helo, waa inuu nastaa. Cibaadadii marka qayb ka miday tahay. Haddii marka hurdadii aad seexatay ay cibaadadii soo gelayso, wixii ka sii weyna maxaad u malaynaysaa? Waa wax oo yaab leh run ahaan. Ee qaacidada marka ka samaysantay ee saxaabigaasi uu inoo sheegaayo waxay cabiraysaa maxaa u dhexeeya marka caado iyo cibaado.
Waxaa u dhexeeya caado iyo cibaado, niyada u dhexaysa. Niyada bini aadamka marka, inama alacmaalu binniyaat buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Ruux walba wuxuu niyeystuu leeyahay. Wax kastoo la qabanayana, haddaad salaad tukanaysa adoon niyeysanin, salaad makuu noqonayso. Haddaad xoolada iska siisa adoon garanaynin waxaad u bixinaysa, macnaha ku fadhida ma laha. Haddaad safrayso adoon garanayn safarkaaga, xataa salaada ma gaabin kartid. Waxaa laga rabaa marka, inama alacmaalu binniyaat, shaqo kastoo la qabanayo waa inaad niyeysato. Dabcan ruuxii miyir qaba oon waalayn ma dhici karto inuu wax iska sameeyo uusan garanaynin wuxuu u samaynayo. Dadka miyirka qabaa way og yihiin. Saa daraaddeed waxaa la rabaa marka bini aadamku uu kor aadayo inuu aada u ilaaliyo wuxuu kor ugu soconayo, cibaadadiisa iyo cilmigu baranayo iyo carruurta korinayo iyo dowladdu dhisaayo iyo waxaasoo dhan, waa inuu la yimaado niyo wanaagsan. Haddii laakiin niyadiisu ay xun tahay, cibaado kastuu sameeya marka waxay u taraysa ma laha. Hadduusan niyaba lahayn oo ruux aan brogram iyo barnaamij lahaynna uu yahay oo wuxuu sameynaya aan ogeyna, wax alle waxa isagana u tarayso ma laha. Saas daraaddeed fuqahadu waxay dhaheen alumuuru bimaqaasidiha, yani waxa waye waxa la samaynaayo danta laga leeyahay, qasadka laga leeyahay baa asal ah. Inuu weyn yahay inuu yar yahana shardi maaha. Yani wax yar oo hadda yani ay la waraabiyey innaga agteenna ma weyna, laakiin haddana jannaa lagu galay, dembi dhaaf baa lagu helay. Waxaa dhici karta ruux bini aadam ahoo miskiin ah oo baahi dilayso inaad janno ku gasho. Arday miskiin ahoo u baahan $10 ama $5 inaad ka bixiso iskuulkiisa ayaa waxaa dhici karta inaad janno ku gashaa suuragala. Waxaa dhici kartaa ruux yarood inaad ruux kala hadasho, war ruuxan waxa wanaagsan ha loo sameeyo aad tidhaahdo oo wejigaaga aad u iibiso ayaa suuragala in janno lagu helo. Waxaad arkaysaa dadka yarkeed kaalmaynaysa mararka qaarkood iyagoo dad waaweyn inta noqdeen hawl qabsanaya oo madaxa oo maalinta dambe iyagoo loo baahan yahay run ahaan la arki doono. Yani waxaan aad u xusuustaa nin oo reer Khaliij ah, dadkaan isa joogayna, nin ka mid a ayaa wuxuu aada uga sheekeyn jiray qiso isaga qaraabadiisa ku dhacday. Wiil u baahday lacag yar oo 10 riyaal oo kale oo u baahday, isagii oo safar galaya. 10kii riyaal marka uu waayay, nin baa ka bixiyey. Ninkii marka ka bixiyey wiilkan ardayga ah unbuu ka bixiyey, laakiin macno kale uguma sii fadhinin, wuuna halmaamay. Adduunyadiisa u socotay, u socotay, u socotay, ninkii oo madaxa iyo ninkii oo odaya oo jiran oo tacbaan ah ayaa Ilaahay isu keenay. Wiilkii takhtar buu noqday, wuu daaweeyey, lacagtii oo dhan buu ka bixiyey. Markuu bogsaday odaygii ayuu intuu kaxeeyey ayuu guri weyn uu isagu dhisay uu lahaa buu geeyey, magaciisii ugu soo qoray gurigana, wuxuu ihi adaa leh. Yani waa lacag markay ugu badan tahay waxaa laga hadlayaa $3, $2, meelahaas ayaa laga hadlayaa. Waa qisaska runta ahee dhacday wey, dhulkeennana way ka dhacdayoo wax badan ayaan aragnay. Run ahaan ruux kaalmo yar la siiyey oo intuu aad u farxay uu aad u weynaaday reerkoodii ku filaaday oo dadkoodii oo dhan wax baray. Saa daraaddeed waxaa laga wadaa marka loo yimaado hawsha, run ahaan niyada iyo maqaasideeda iyo inay cibaadadu aysan marnaba ku koobnayn hawl yar, ay nolosheenna oo dhan tahay, oo markaad labisanayso aad hawl u socoto, markaad shaqo ku jirto, markaad xafiis fadhido, adoo mushahar qaadanaya oo shaqadaada mushahar ku qaadanaya, haddaad si sax u qabatana inay cibaado kuu noqonayso. Haddaad si googoysa u qabato oo hawshii lagaa rabay wakhtigeedii aadan ku imaaninna, inay lacagtaad qaadanaysa xaaraan isu bedelayso. Saas daraaddeed niyada waxaa la rabaa inay aad iyo aada u dhisan tahay oo marna fiiri aan la khaldin niyadu waxay tahay. Sababta waxaa weeye niyadu waa hawsha ugu muhiimsan oo run ahaan aan isleeyahay haddii aan wax walba niyo loola imaanin wax hagaagaya ma laha. Markaan u nimaadno carruurta aan korinayno, waa inaan ugu talagalno inay noqdaan dad dhisan oo noloshooda mustaqbalkooda takhtiidsada. Waa inay noqdaan dad aad ugu talagasha markaad adigu tarbiyaynaysaba inay berrito noqdaan dadka ummadda hogaaminaya. Haddii laakiin ilmahaaga aadan danba ka lahayn, waxoogaa dhara siiyo, waxoogaa u xir, laakiin macno kale oon ugu sii fadhinin, tarbiya sax ma noqonayso. Saa daraaddeed waxaan kusoo ururaynaa fahmiga cibaadada Islaamka oo Qur-aanka iyo axaadiista, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, uu Ilaahay leeyahay. Camalkaa saalixa waa inaad niyo ula timaado. Niyadaasaa adiga waxay ku geynaysaa kor ku geynaysaa.
Saa daraaddeed waxaan kusoo ururinayaa warkayga dadka muslimka ah, maadaama inagu ummad muslima aan nahay, diin kaloo hadda dhulkeenna taalana aysan jirin, dadkeennu cibaadooyinka salaada iyo soonka iyo arkaan islaamka way ku fiican yihiin, laakiin waxaa ka maqan fahmiga guud oo islaamka cibaadadu inay intaa kasii weyn tahay, oo ruux yar oo aad run ahaan u qosashay oo isaga oo xanaaqsanaa intaa u timid aad farax gelisay yaa cibaadada ka mid a. Laakiin waxaaba dhici kartaba inay dadka qaarkii kugula diriraanoo maxaad la qosqoslaysa ay ku dhahaan. Qosolkana alibtisaamatu sadaqa. Run ahaan yani qisooyinka igu dhacay ee mashaakilkay ka mid tahay mararka qaarkood, maadaama aan aada u safro, hal qiso oo yar ayaan kusoo ururinayaa. Garoonka Nairobi ayaan joognay annagoo tobaneeye ah ayaa waxaa la yidhi transit baan ahayn, transitka ma noqonaysaane waxaad gelaysaan baa layidhi, intaan idinku dhufanno ayaad garoonka weyn aadaysaan baa layidhi. Muqdishaan ka nimid. Markaasaan gabadhii meesha mas-uulka ahayd baan la kulmay. Markaasaan waxaan ku idhi, iyagoo Soomaalida wada maqlayso, gabadhaadan quruxda badan oo fariidda ah, aniga aabbahaa baan ahay, marka inaad aabbahaa dhibto arrin kuu fiican ma aha baan ku idhi. Dabcan gabadhii waa qososhay, waa runtaabay tidhi. Dhammaantana marka transiitkanagii baa lanoo fuliyey. Nin raggii Soomaalida ila fadhiya meesha waaba dhimanayaba, sakaraad buu ahaa. Markaasuu yihi, adiga nin weyn baa tahay, gaashan baad waxaad yaad ka qosinaysaa ood ka farxinaysaa, maxaad gaasha ula hadlaysaa buui. Oo waxaan ku idhi, diinteeda miya kuu sheegtay waxay tahay? Maya. Gabadhan eedaday baa dhasha baan ku idhi, hoo waa gabadh walaashay ah baan ku idhi. Markaasaa wuxuu oo say walaasha u tahay? Xaawo iyo Aadan baan dhalay baan ku idhi. Marka xataa hadday gaal tahay inaan ka farxiyaa muhiimi ah baan ku idhi. Ninkii intuu xanaaqay buui, war hadalka inoo kala daa buui. Waxaan ku idhi, waa inoo kala daayey, laakiin anigana ajir inaan ka helaama waxaan u samaynayaa, adigana aniga ila dirirsantay, marka raalliska ho baan ku idhi. Aniga hawshadaa sidaasa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Shukran jaziilan.